Noqoto haddii ay booliska Somaliland u baahdaan caddaymo iyo waxa weeye haddii aan la idmaayo tixraac. Asalaamu calaykum.
Salaam wacalaykum assalaam.
Aada iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa waktiga wanaagsan ee aada siisay iyo xogta aad iyo aadka u muhiimkaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, magaciisa waxaa la yidhaahdaa baad igu tiri Maxamed Cali Samboqof, soo sidaa maaha?
Yaa, waxa weeye ninka Sabuqul baa la idhaha. Waxa weeye waa nin Muuse Cabdillah waa habaryoonaysaa.
Waaye.
Waxa weeye dee dhabarkan waxa weeye markaa niyow waxaa dhacday ninkan xininta waxaa ku dhuftay nimay walaaliyiin oo la yidhaahdo Tortor oo dadka ma garanaysa wax iska cabaabaa.
Waaye.
Marka muddo laga jooga iminka ugu yaraan aduu ilaa 8 sano meelaha way noqonaysaa isaga la laayahay oo de ninkan nabarka ku dhuftay. Ninkii baa bararka jiifo kule waxaan ahay niyow xinintaas hadee waxa weeye igu dhuftay maanjin mudaharaadku. Dee marka waxaan u gartay xinin dhow waayey meel mag looga qaaday iyo hadduu Ilaahay idmaa iyo garanaysaa meel dee dhadhanaansi lagaga helo. Marka ciidankan ceebta laga daaya leenay dashuusha iyo fadeexadda waxa weeye.
Waaye, ninkan aqoon intee leeg baad u leedahay? Muddo intee leeg baad istaqaanay?
Ninkan waxaan aqaanaa muddo ku dhow ilaa hadduu Ilaahay idhaahdo 23 sana. Waxa weeye halkayba la facbay deganaa jiray, way kasoo guurinaya adaanta arag ku dhex taalla. Markii dibana malaha waxay gureen Xidigta, markii dibana waxay gureen Burco, uu kasoo noqday, haddana wuxuu degay aadin dabadeeda. Adigu waxba yar hadalkugu daali weeye. Ninkan waa nin ma garanaysaa hadduu Ilaahay imayo xanuunkan dowladda walaaliye ku dhuftay oo dee ninka wala laayay sakraan waa khamri cabaabaa.
Waayey, markaa mar waxay deganaayeen halkan Lafcan buu mar deganaa, marna Xidigta, soo sidaa maaha? Oo magaalada Hargeysa Burcay ka soo wareegeen. Waaye, isaga shakhsiyadiisu
Sanka way yaqaanaan, sankay yaqaanaan Xidigtu, laakiin Sabuqul buu ahaa. Waxa weeye nin waxa weeye hadduu Ilaahay ku idmayo kala walba waa lahaa jira isna waxaa ludsanayo faamiligu iska yar xanuunsanayay magaran.
Waay, marka reerku xagga maskaxda miyaa maskaxday ka xanuunsan jireen?
Xoogaa dee ninka yaro waashay oo isna waxaa jiray waa lahaayeen oo Michael loo odhan jiray. Wax weeye iliberi waxaa jeclaada Michael Jackson walaashi. Marka dhiyo waxaa jirta in ninkan ay booliska ka hortagaan oo si fiican oo sharciga ma garanaysa loo mariyo oo dembigan iyo ma garanaysa beentan uu sheegayo aflagaadada laga hortago.
Waay, walaalkii Toore Toore ma dhimir ku ahaa, ma waxbuu cabbi jiray? Ninkan ku dhuftay halkuuse ku dambeeyey?
Ninkii muddaa la laayay waxa weeye ninkaasi waxbuu cabbi jiray warka ku hayo. Waxa weeye dee waa dadku dhan dhan way ogaan dadka bidiyar sida dadku iska bidiyey jiray.
Waaye, dadku midida la dhici jiray. Marka matuug buu ahaa?
Tugma waaye, laakiin dadka wax iska baabu waaye meelaha wareege dee khamriga iyo waxaan ma garanaysaa biyaha kulul.
Ha ka shaqeeya.
Si wan.
Waaye, marka isaga kan isaga shaqadiisu maxay ahayd? Muxuu qaban jiray kan imikale xiniin baa lagu dhuftay ee ciidamada biliiska beenta ka sheegaya? Intaad adigu taqaanay muddadaa 23-ka sana muxuu qaban jiray?
Waxa weeye meelahaasuu teebka garaacay, waxba mooyaan camal buuran oo ma garanaysa hadduu Ilaahay ku idmayo dadka meelaha iskaga qayla ee shaxaad ku noolka waa.
Waay, laakiin wax shaqo oo rasmi markan uu Burco ka soo wareegayo, Hargeysa imanayo, ee halkaa Laf Cambaagtiisa ay degayeen, halkan xaafadda Arabka, kadibna Xidigta uu deganaa, intaa waxa weeye wax shaqo ama camalood ku taqaana may jirin?
Waxa weeye ninkana teebku garaaci jiray, teebka waxaa ku yaraa kuuligay meelahaasuu iska gelgeli jiray, laakiin dee nin shaqa hayo oo shaqo tago fuuftaga muu hayn. Markaan waxa weeye dee ninkii waxaa arkay isagoo dee ciidankii wajalay oo been ka sheegay oo xinin dee wax kaga dhacay oo nimay walaaliyo wax kaga dhuftay. Marka jilib buu kaga dhuftay toro waxbuu kaga dhuftay, habeen intuu soo cabay oo isqabsaday guriga isku dileen. Markaa de waxa waa been, ciidankana in la wajala waa xaram calaykum.
Waaye, walaalkii baa ku dhuftay, ma jirib buu kaga dhuftay, miyaga wax cabaya ku dhuftay? Inagu taa Ilaahay bay naga og. Waaye, waxaan ku weydiinayaa isaga kaa waxaa tiri Toora Tooraa la yidhaahdaa, kan Sambuquf baa la yidhaahdaa, ka kale ee aad lahayd isna waa laa magaciisa maxaa tiri walaalkiya?
Waxaa la yidhahdaa Toor Toor baa la yidhahdaa, Toor Toor.
Toor Toor, okay.
Toor Toor.
Waay, waay, waxaad ii sheegtay mar muddo inuu ka cabanayay oo xanuunkan la noolaa, in mar dhakhtar la geeyey oo dhakhtar la dhigay, soo saas ma?
Markaa niyo waxa uu xaaraam caleyk weeye, mar baa la geeyey. Waxana waxa weeye dee ninkaasaa kaga dhuftay. Waxa weeye dee waxa la iska garanaya bay ahayd, dad way wada ogaayeen. Ninkii waxaa arkay ilkaa soo xidhay oo wax Ilaahay ku yimi dhakhtarkii oo calankii Soomaaliya ku wado, bahalkii gudoomiyihii iyo hajada jaraalkii ciidanka iyo caynka ah. Marka waxa weeye dee hadduu Ilaahay koodi maayo inaad waa ceeb weeye in ciidanka la nashaxday iyo been laga sheego oo de waxa weeye adiga walaalkaa ku dhuftay aad damacdo inaad wax kaga cunto. Waxaa leeyahay war hala foofto, fadhiga ha laga kaco, arsaaqda Ilaah baa haye.
Waa garta. Haddii uu muddadaa xanuunsanayey, maxay kula tahay waktigan? Tusaale ahaan, mudaharaadku wakti buu dhacay, muddaa ka soo wareegtay, haddana muddo kadib buu haddana ina yidhi 9 cishuu ka sheekeynayaa, qalliin baa laygu sameeyey laba jeer buu yidhi. Maxaa ku kalifay bay kula tahay waktigan inuu beenta intaa leeg sameeyo isagoo dhibaatada muddo dheer la tacaalaya?
Waxa weeye dee waxaan u malaynayaa xisbiga marada casir waxaan wada oo hadduu Ilaahay ku idmaayo dee codkii bala halkan waa kan ay ka dhowday bay iskaahdeen, maadaama aanu dee waxa weeye iidan muusana wax ka helin ninkan maskiinka ah ee Saxaaqa ee la yidhaahdo Dabagala Wanjara. Marka anigu dee waxaan u arkaa oo nin colaad la hurinayo ah Isxaaq iyo Muuse Cabdallah.
Waayo, marka waa sheekada waa dabagalaas meesha looga riixo ayaa isaga laftiisu intii aanan haddeer ku soo qaban wuxuu la hadlay Saab TV. Wuxuu yidhi taliyaha laftiisu wuxuu igu yidhi qaar Habar Yoonisa iyo afar 200 oo midgaan baa mudaharaadayo. Isaga laftiisa ereygaa igu yidhi. Hadalkaagan haddeer I think so inaad dhegeysan baa laga yaabaa, laakiin hadalkaaga way isku tegeen. Marka waxaad leedahay waa duulimaad ninkan taliyaha un lagu hayo, waxaan beenta loo samaynayo isagoo muddo badan xanuunkan qabay, waa wax lasoo abaabulay baad leedahay.
Dabcan waa sidaa. Waxa weeye dee ninkaasunbaa loo socdaayo hadduu Ilaahay ku idmaayo la doonaya in been laga sheego ninka taliya oo nin wanaagsan, nin dalkiisa iyo dadkaba jecel. Kelmadda uu leeyahay waxa weeye dee iyaroo Habaryoonisa iyo 200 oo midgaah. Markaa dee ninkan waa nin Muuse Cabdallah oo waa cirayda adeerkii, waa faji, waa wax layska ogyahay weeye. Haddii dee ninkii beri beelka dhuusaba la yidhaahdo dabagala kaga dhuusiyey, waa ceeb weeye. Waxaan leenahay xanuunka Ilaah baa haya, arsaaqda Ilaah baa haya. Ilmo adeerayaalo fadhiga ka kaco dee waxa weeye lasna shaxada ama qurux badno oo ciidanka waxa weeye hogaankooda la been laga sheego. Ciidanku dalka iyo dadkay difaacayeen kuwa joogno kuwa waalidkeeda iyo waalidiinteeda ay ku daaqayaan inuu dajiro xaaraam caley weeye.
Waayahay, isagu reer ma laha inta aqoonta aad u leedahay? Xaas ma laha?
Waa leeyahay, waa leeyahay. Iyo hadla yar baan ku ogaa.
Waay, wax caruur oo dhalay, wax caruur uu dhalay miyaad ka warhaysa?
Dhowr, saddex caruur, afar caruur meelahaas ku ogaa. Waxaan arkay dee waxa weeye nin meelaha iskaga meeanaa iskaga qayqabo ahaa. Markii ugu dambeysay baroo joogay dee ninkan baa arkoo dhakhtarkiifu waaba yaabay goormay Hargeysa wiilka loo xidhay. Yaa suuqaad isku madoobaadeen ayuu baan arkay. Haddana maalin dhaweydin baan arkay, haddana maantuun baan arkay isagoo hadduu Ilaahay ku idmaayo ninkii dee dhabarka oo waxa weeye daylkii loo xidhay oo leeyahay nin baaba laga galay oo ruxniintan waa ahay xabadda eeganaysaa iyo dhagaha eeganaya iyo feerka eeganaya, muxuu ahaa iska feera xabaduna lagaxaday ku dhacdaa.
Waay, cajiib. Waayey, mar dhaweydaynu wada hadlayna waxaad ii sheegtay inuu muddo ka cabanayu lahaa maadaama xinintaas ay xanuunayso oo ma dhalaya iyo waxyaaba caykaasoo dhakhtar aaday. Arrintaasi ma jirta?
Waxa weeye ninkii muddo ka cabanayay waa wax jira weeye. Waxa weeye inanay walaagii marmar dibadda joogta Ingiriiska iyo meelaha. Markaa niyow waxba yar hadal ku gudaal hawshaasi saasay u dhacday. Ciidanka la wanjaro, waxa weeye been laga sheego hoggaanka ciidanka iyo taliyaha ciidanka booliiska ayuunba dee ka adkeysan waayo wareedhe maanta malaha hadalku wuu ku sax ku yahay inaad ninkaa waxa weeye dalkii dalka difaacaya dee eedda loo haysto aad ka run sheegto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga celinayaa. Ninkaad aqoonta u lahayd eed adiga laftaadu la yaabtay beenta uu sheegayo, iyadoo walaalkii Toore Toore miyaa tiri magaca Toore Toore oo walaalkii ahaa oo la waayey oo qoleyga khamriga iibiye ahaa uu ku dhuftay.
Sii dardaarayo kaga Gacliya in ninka waxa weeye sharciga la geeyo, lala tiigsado beenta intaa lagu sameeyo hadduu Ilaahay ku idmayo.
Ku soco.
Marka waxaa Leedahay Somaliland waa jiraysaa, waa joogaysaa, ciidankuna waa jiraya, waa joogayaa. Xukunba waxa weye isbedelaya oy dembiga intaa laga ilaaliyo iyo ciidanka intaa le iyo dadkan ceebta loo samaynayo. Ilaahay baa ilaasha meeshan.
Aad iyo aad.
Waxaa idinkaga tegayaa.
Ku soco.
Ciidanka waa been abuurta, waxa weye waa dembiga qaran weeye. Xagga Ilaahay dembi baa kaaga sugnaanaya qof waxaan kugu sameyn ama aan uran inaad tiraahdo.
Waad mahadsantahay, thank you.
Salaamaya.
Waa mahadsantahay. Waayo, Soomaalidu waxay tiraahdaa beeni raad male, beeni lug keliya ay leedahay, lugta haddii la qabtana akhri ay aadaysaa. Waa dadkii yaqaanay ninkaan odayga waxuu yaqaanay muddo ku dhow 23 sano. Waxaa inoo sheegay walaalkii oo khamriga iibin jiray, naanaystiisa la yidhahdo Toore Toore, qoleenka khamriga ka ganacsadaa, iyo isaga oo waxa wada cabcabaya uu ku dhuftay oo dhabarkaasi walaalkii uu ka soo gaadhay, muddo badanna uu ka cabanayay, muddo 8 sana mar loo dhigay dhakhtarka oo muddooyinkii dambe uu ka cabanayay arrintaasu oo uu lahaa waxa weeye xagga dhalmada iyo dhibaatadaasi ay ka soo gaadhay. Waxa uu inoo sheegay inuu halkii malaf cambe mar deganaa dabadooda, mar kalena uu deganaa xaafadaas la yidhaahdo waxa weeye Xidigta Burco ka yimid, qabiilkiisu yahay Muuse Cabdalle. Arrintaani ay tahay arrin fajiya oo loola jeedo taliyaha ciidanka, isaguna afkiisa haddar maanta mar dhoweed ka sheegtay maruu saab la hadlaayey oo uu yidhi taliyaha ciidankaygu yidhi afar midgaan, 100 midgaan iyo 200 oo midgaan iyo inuu Habar Yoonisba meesha mudaharaadis oo taargetku halkuu yahay dhammaantaan 23 sano aqoonta fiican u lahayd. Baan isku dayayaa haddii Ilaahay yidhaahdo bal inaan telefoonka ku tiigsado haddii ay noo suura gasho. Haddii Ilaahay yidhaahdo, fadlan badhanka taabo oo sii sheergare idaacadda si ay xogtan u gaadho oo ay iyaga lafteeda arrintan lafteedu ay waxa weeye ay qayb uga noqoto haddii ay booliska Somaliland u baahdaan caddaymo iyo waxa weeye haddii aan la idmaayo tixraac. Asalaamu calaykum.
Salaam wacalaykum assalaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtiga wanaagsan ee aad siisay iyo xogta aad iyo aadka u muhiimkaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, magaciisa waxaa la yidhaahdaa baad igu tiri Maxamed Cali Samboqof, soo sidaa maaha?
Yaa, waxa weeye ninka Sabuqul baa la idhaha, waxa weeye waa nin Muuse Cabdillah, waa Habaryoonaysa.
Waaye.